Wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Xaaji Cigaal, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu daahfurayay xidhiidhka ganacsi ee dalka Baakistaan la yeelan doono qaaradda Afrika, kaasoo maanta laga daafuray magaalada Nairobi. Kulankani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baakistaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota qaaradda Afrika. Kulankani Somaliland waxaa uga soo qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya Kenya Baashe Cawil iyo safiir ku-xigeenka Somaliland ee Kenya Sharmaake Axmed Maxamuud. Kulankani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo dalka Baakistaan uga mahadnaqay inay Kenya u doortaan xarunta isku xidhi doonta xidhiidhka ay la yeelanayaan qaaradda Afrika. Kulankani ayaana socon doona muddo 2 maalmooda. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.